Ani mi ihi ruuxaantayda waaye, ani misqaabi.
Videoga soo fakada canama waa ruuxaantii oo iska heshay, isku bogbogtay.
Inay taleefon soo qaadato iska duubayso, ruuxaan dadka ummadda dharka dhigayso, abadsil cimrigay intaan noolaa ma arkin. Reer Xamarka waxay dhaheen cilmiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacay waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan daad nagu cusubta, waxaa kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkan la garaysaan, haddaad noo share garaysaan aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Share-ta iyo like-ta waa codsi, commentiina waa xaggiina. Ya subscribe haddaad taaba kartidna macjugaa tahay, macjug abo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay? Saa kusoo aragteen intoriga hore, waxaa waaye Queen Canab, she is back maan dhihi jiray, bas waxaa waaye af Ingiriiska xoogaa maalmahan waa alabaadir iskaga hadlooyahay. Queen Canab ay soo laabatay. Waxay leedahay muuqaalada aragteen oo lagu soo daadiyey social media ani maanan arkine, yeesan inamin. Waxay leedahay aniga maba aheenba ya oo cada. Waxay taagan tahay waa ruuxaanteeda. Wallaahi bila horta waxaa qoftaan aniga waa kabteeda nooma gasho. Ruuxaan dhar iska dhiganayso oo muuqaal soo duubayso, Ilaaha naga haayo. Waxaa hadda anaa cabsano muuqaalka aduuwa ruuxaan kusoo dhex gasha dadka dhigta is leeyahay. Marka muuqaalkaas waxaan rabnaa, intaasna waa kaftan, waxaan rabnaa in reaction ka wada bixina, bal aan isla daawano waxyaabihii sheegayso walaasheena macaan, kadibna bal talo iyo tusaale aan siino. Marka kusoo dhawaada dee muuqaalkiina faahfaahsan. Muuqaalka waa kana.
Xabsoo bidiyaasha la wareejinaya walaalay. Ma arkin, ma arkin, ma arkin. Ilaahay kuma tusay indhaxumadaas. War ani waxa aan oo isqaabiye ani midi ah.
Ma indhaxumadaas dhows gabadhan la taagan maxaa waaye? Indhaxumada ma noo sheegtid? Waxaa qoftu maxaa qof jajaran miya? Yaa waa fahmi la'aabe. Ilaahay kuma indhaxumadaas kulaha maxaa wax ma qarsana miya macnaha? Laakiin waa dadka way sheegsheegayeen waa, laakiin wal Ilaahay nama tuso indhaxumada xataa. Waxaa mar labaad Ilaahay nama tuso. Dadka arkay way arkeene, laakiin anaga waxaa waa anigu kuma jirin wax arkay, Ilaahay iga haayo.
Ruuxaanta waaye, ruuxaanta jiim aade oo isku bagbagayso. Ani mi ihi ruuxaantayda waaye, ani misqaabiye.
Videoga soo fakada canama waa ruuxaantii oo iska heshay, isku bogbogtay.
Dadka dhaha canabe walaalayaal videoga luuqa igu soo dira.
Ya iidan codsanayso waxay taagan tahay wallaahi billahi wax ka indha adag Ilaahay dad muusan uumin, wax ka indha adag Ilaahay ma uuminba. Waa naag weyn, waxay la soo taagan tahay maxay waxaan waxaa waaye ruuxanteeda waaye. Marka just for fun waxay ka wadaa waa murugtii iyo dhibaatadii oo dadka soo marsiin iskaga micnaa iskaga tirtire. Marka waxaa leenahay dee waa iska wado barnaamijkaaga, ruuxaantaada iska wado. Marka dad yara ku dareemi kara micnaha waxyaabahan waxaa ka wadid, laakiin waa bal ka badbadan tartiib. Ya ruuxaan gym aadayso ee ruuxaan inay taleefon soo qaadato iska duubayso, ruuxaan dadka ummadda dharka dhigayso, abadsil cimrigay intaan noolaa ma arkin. Reer Xamarka waxay dhaheen cimrigaaga raagi geel dhalaa isku tusaa. Had cimrigeen waa raagay, waxaan arkuynaa ruuxaan dhar dhiganayso, ruuxaan wax iska duubayso, ruuxaan gym aadayso. Marka waxaa waay Queen Canab waaye, bal waa ku qaadanaynaa, waa ku qaadanaynaa.
Isoo dira canabey waa ada isqaabi.
Udira, udira, udira linkiga udira. TikTok le gal, dhanka matiile aad waxaa arkaya Queen Canab muuqaalkeeda dhammaystiran, luuqa soo gal, kuwaasna luuq u gal bis ayaa ku soo dirayaan.
Naagaha dhahaayo canabey waa isqaabisay, naaga kuma siirsano, nolosha ka dhacda fahamtay, nolosha ka dhacday balaanada nigula fuufuula iga leexda. Nimanka hoos ugu jirta, laakiin ruuxaanta waa ani.
Ruuxaanta waa kugu qaadanay, ruuxaanta waa kugu qaadanay. Waxaa waaye horena u mahmahanay, waxaa waaye cimrigaa waraagahay geeldhalaas ku tusaa. Aniga cimrigeen waa raagay. Ruuxaan waxaa arkownaa dharka dadka dhigayso, gym aadayso, dadka kale ka xun markay dharka dhigato. Marka waxaan sheegna waaba waxaaba sheegna waaba dembiba. Waxaa waaye Queen Canab, she is a back, soo laabatay.
Akoonkeeda maalmahan waa la asnaa, laakiin waxaa waaye dibay usoo laabatay. Waxaan leenahay dee walaasheena macaan, wixii kugu dhacay Ilaaha kaa bogodhayo, gacanka xaq darnaa saas ku heshay. Dee muuqaalkiini koobnaakaas kusoo reebeynaa, kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa waa muuqaal deg deg oo iska ahaa. Asxaabtan waataas kumin canab waxay leedahay aniga muuqaalkaas animaba soo dhiginba, asaa iska soo baxay, soo micnaha soo diray, micnaha asaa social media is soo dhigay, markaas haddana laga dhaadhiciro. Laakiin walaa walaashiin waxaas wax ma ka dhaheeno. Waxaa just waxaa waaye dhibaatadii iyo wixii gaaray ayay iskaga boogdhigaysaa, waana dareemi karnaa. Qofka wejigiisa waxba laga akhrisan karaa. Marka waxaan leenahay dee walaashiina macaan, is ilaali, Ilaahay kula jiro, adigana tala macnaha dadkaaga iyo dadkaaga ka dhex bixin. Muuqaalkiin koobnaalkaasa kusoo gabagabeynayna. Dee wixii afkaan xag soos kusoo reeba, shuruudahana buuxiya. Dee subscribe iska saara muuqaalkan, like dhacdhac ku siiya, sii share gareeya, inta aad dhihi kartiin waxyaaba ay ka helaan bal u dira. Waxaan idin leenahay muuqaal caynkan oo kale inta dib ugu kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.